Madaxweynihii hilib dad cunay, dadkii dee u maray. Madaxweynihii waa kaa dee cunay, qaarna Goojacadda ku cunay, qaar Laascood ku cunay, qaar muxuu ahay Calisaid ku cunay, qaar ku cunay muxuu ahay Ceel Afweyn. Isagii ninkan muxuu ahay u nacamleeyey, muxuu ahay la joogaaba waa ina Kaahinoo amniga haysta dee ciidanka geliyey meesha. Muuse qaranka iyo shacabka wuu dhagray. Maalin walba madaxa iyo beerka iyo wadnaha ayaa laga tooganaya qofkii muxuu ahaye mudaharaada. Ciidankii qarankeena ogeyna muxuu ahaye dee waa ka jabkii ugu xumaa ku dhacay. Muusaana jebiyey, amarkana isagaa bixiy, waxba yaa laga leexleexane. Madaxweyne hilib dad cunay haatan ha noqoye. War maxaa inoo hadhay dadweyne? War maxaa inoo hadhay haddaba heedhe shacabo?
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhacdadii ka dhacday leynka bilayska magaalada Hargeysa, kaas oo lagu raray dadweynihii halkaa deganaa. Xildhibaanka oo ugu waramay halkan oo ah xarunta dhexe ee Horn Cable TV ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye dee ciidanka muxuu ahay bilayska ee dhulka laga faramuruujiyey ama laga qaaday, ee weliba shalayna muxuu ahaye Goojacade lagu daadgureeyey, ee barhkoodna halkaa lagu soo laayey. Ciidankii qarankeena ogeyna muxuu ahaye dee waa ka jabkii ugu xumaa ku dhacay. Muusaana jebiyey, amarkana isagaa bixiy, waxba yaa laga leexleexane. Intii kalena inuu guryaha ka saaro barakiciyo ayuu la gaadhay. Marka waxa weeye dee rag saraakiila oo ciidankii blace ka mid ah oo muxuu ahaye maanta xidhan ilaa shalay ilaa darad xidhnaa oo muxuu ahaa isaga ku afcelin ku sameeyey. Meesha waxaynu ognahay in dad tabaalaysanoo muxuu ahaye waayeela oo ciidanku dhaleen iyo kuwii qabeen iyo dad maskaxda ka xanuunsanaya sana warar ku hayna kusoo booqanay ay joogeen. Ilaa haddana 24 saacadood loo qabtay. Dowladda Soomaaliya waxay ku talagashay inay ciidanka moralkooda ilaaliso, in muwaadiniinta, shaqaalaha dowladda, macallimiinta, kuwa caafimaadka, in muxuu moralkooda ay u ilaaliso oo maadaama mushaar badan qaadanayn ay guryaha ka kabto. Marka kuwii dowladda maganta u ahaa ee weliba shalaytana lagu daadguriyey Gooja Cadde, ee ciidankii qaranka inuu jebin la ogaa inuu Muuse jebiyo amarka bixiyey oo 9 bilood lahaa war ka soo saar, waxba qaadan waayey, kuwana in loogu daro dhaawacoodii lugaha la jaray iyo saraakiil inay ilaa hadda xidhan yihiin daraata la xidhan markay ku afceliyeen yidhahdeen anagu ma ogolin. Waxa weeye dee dad muxuu ahaaye waxa uu joogay dhimarka ka xanuunsanaya, dad waayeeloo naafaa baa joogay. 24 saacadood dowladdiisii aad barruu isagu ka cararay ou lahaa muxuu ahaa wax xumaatay samaysay. Wuxuun bay u muuqata halkaasi inuu kursiga ka kacsanaye, laakiin ama ay baqa carar ahayd. Isagii ninkan muxuu ahaa u nacamleeye muxuu ahaye la joogaaba waa ina Kaahinoo amniga haysta dee ciidanka geliyey meesha. Waxa weeye isna wuxuu cararay ina Kaahin maalintii Korneel Cabdillahi Xaaji Siciid Feeraysane Dharkeen geeye lagu dilay ayuu baxay. Kanna wuxuu baxay 1995 86 bay ahayd, shalay bay ahayd oo halgankuba muxuu u kala badhnaa. Marka waxaynu eegaynay in macallimiintii iyo shaqaale caafimaadka iyo kuwaas muxuu ahaye la tayeeyo oo guryo loo dhiso, oo ciidanka inta kale ee muxuu halkan dhowr boqol baa joogay iyaguna guryo loo dhiso la helo. Laakiin in guryihii laga gato may ahayn. Waynu ogna oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad wuxuu qorayaa farqadda muxuu ahaayey saddexaad iyo talabaad iyo tashanaadba waxay qorayaan dowladdu way u baahan kartaa dhul ay leedahay, waanay ku tarkifi kartaa, waanay iibi kartaa, waanay wax udhigmana ka qaadan kartaa, laakiin si sharciga waafaqsan iyo xeerkaba. Xeerkii lagu wareejin lahaa hantida qaranka ama lagu tasarufisa ma jiro. Sidoo kale muxuuha dowladdu dhul badan iyo waxyaaba kaga kaaftomaysaa jire. Ninkii qoriga sitay ee amniga ilaahay dhaxanta ku dhacaysay ee ilmihiisa waxbarasho la'aan u joogay, caafimaad darro ku joogay, guriga ka kiciya 40 saacad u qabo, waa ayaan darro khayr dastuur weeyaan, sharcigana ma waafaqsana. Waxaanaan muxuu ahaayaan ugu arkaya ummadda kuma arkaysa Muslim Muuse kuwii kibray ee muxuu ahaay Muuse ka horreeyey ee qoomamkii hore Ilahay wuxuu lahaa alam yaclam bianna Allaha yara, war miyaan ogeyn in Ilaahay og yahay oo arkaayo? Waxaan leenahay markaa wamakaru wamakaru llah wallahu khayr maakiriin. Muuse qaranka iyo shacabka wuu dhagray. Waxaanaan u baqaya laba midun bay noqon: in sidii Tiiralaanga gurigiisa iyo muxuu ahay madaxtooyada loogu daato, iyo muxuu ahaa in tusbaxa ay ka dhex rogayaan dadkaa tabaalaysan ee muxuu ahay shacabkii ee askarta ee muxuu ahaa ay rogayaan, ay leeyahay allahuma kfihim bima shita, allahuma kfihim bima shita, ay leeyihin ilaahu naga qabo, in muxuu ahaa sariirtiisa kasoo kici kari waa.
Xildhibaan, waxaad tahay mudane baarlamaan, baarlamaankuna gaar ahaan golaha wakiiladuna waxay wakiil ka yihiin shacabkii.
Muddooyinka u dambeeyey culaysyo badan bay dadku tirsanayeen oo sixir barar leh oo lacagtii doolarka oo kor u socota leh oo shilinkiina uu qiimo dhacayo. Idinkuna fasax baad gasheen. Maxaa keeneen xilligan adag baarlamaanka inuu fasax galo, iyadoo mudanayaal ay dalbanayeen in aan fasax la gelin?
Arrimahaas waa arrimo maamul. Fasaxo maantana dee horta fasax baaba noo weeyeen, iyaga arrimaha laga hadli maayo, laakiin arrinta taagani meyd maxaa u dambeeyey baa kan taagan bay horta ka hadlaynaya. Linka blaiska dhiig baa qubanaya, carruur baa la laayay, maalin walba madaxa iyo beerka iyo wadnaha ayaa laga tooganaya qofkii muxuu ahaaye mudaharaada, qofkii muxuu ahaaye dulmi baana ka socdo dalka. Tanaan ka hadlaynaaye sicir bararku wuu soo jiray ee horena wuu jiray, wax maanta la suulin karayna maaha. Shilinkeenna dee halkuu shalay maalintuu qabsay taagnaa iyo halkuu maanta sarifki marayo waa la arkaya, maalin kale ku hadli. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa oo keliya arrintaa leynka bilayska ee dulmiga ah ee muxuu ahaaye saraakiisha macaanka iyo dhiigkarka qaba ay maanta ku xidhan yihiin, muxuu ahaaye saacadda ku xidhan yihiin, oo weliba aanay miiska saraakiisha ku xidhan, oo weliba aan saldhigyada ku xidhnay, ee jeelka la geeyey iyadoo maxkamad la marin jeelka muxuu la geeyey. Taasaa dulmiya. Waxaana weeye dadku dee wuu arkayaa. Waxaan leeyahay madaxweynihii hilib dad cunay, dadkii dee wuu maray. Madaxweynihii waa kaa dee cunay, qaarna Goojacadda ku cunay, qaar Laascood ku cunay, qaar muxuu ahay Calisaid ku cunay, qaar ku cunay muxuu ahay Ceel Afweyn. Madaxweynihii hilib dad cunay haatan haaq noqoye. War maxaa inoo hadhay dadweyne? War maxaa inoo hadhay haddaba heedhe shacabo? Dadka shacabka ah ee askarta saraakiisha ku jirto markii lagu daraystay baa xashiishka loo soo tuuray, oo meel aan sariibad lahayn, leedh lahayn, waddo lahayn, internet lahayn, adeegyadii muxuu asaasigaa lahayn, biyo lahayn, MCH lahayn, xataa magaalada aan soo gaadhay lagu daadiyo la yidhi muxuu ahay taga. Waa ayaan daro in shacbiga saa loo galo.